Wasiirka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee Somaliland, Marwo Hinda Jaamac Xirsi Gaani, oo ka hadashay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen xogayayaasha garabka haweenka ee xisbilxaakimka Kulmiye, ayaa waxa ay markii ugu horeysay wasiiraddu haweenka Somaliland ugu baaqday inay isdiiwaan geliyaan una codeeyaan haweenka sharaxan si ay u soo saaraan haween tiro badan oo matala haweenweynaha Somaliland, gaar ahaana haweenka xisbiga Kulmiye. Waana tan Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani oo arrimahaasi ka hadlaysa.
Shire Faaraxna xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo, sidii shalay aad adigu ugala wareegtay Canab Cumar Ileeye oo walaasheen ahayd, Canabna ay ugala wareegtay Leyla Cismaan Yuusuf. Haddii Eebba yidhaahdo, Sahrena waxay uun u taagan tahay maalin ay noqotoba inay iyaduna wareejin doonto biidnillaahi raxmaan. Taas ayaa iyaduna sunnaha qarannimo ka mid a. Sidoo kale runtii qof xisbi ku ah xil ma jiro ilaa iyo wuxuu ku yahay doonistiisa, dareenkiisa iyo dadnimadiisa ayuu ku yahay. Markaa waxaan kuu rajaynayaa in aad ku guulaysato hanka aad leedahay adiguna, subxaana wa tacaala Eebbana uu kuu fududeeyo, annaguna waynu kugu garab taagannahay. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, wakhtigu haynoo wacnaado. Waxaan kelmadda ugu dambaysa kaga baxayaa, waxaa inagu soo haysa fooda doorashadii labada gole ee golaha baarlamaanka iyo golaha deegaanka. Waxaanad ogsoontihiin amaad mara ka tihiin tiirdhexaadka uu xisbiga Kulmiya leeyahay inuu yahay haweenka iyo dhallinyarada. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad ka qayb qaadataan goob kasta oo aad ku sugan tihiinba sidii ay isu diiwaangelin lahaayeen taageerayaasha xisbigu, innagoo markaa u diyaara inaynu la soo baxno biidnillaahi raxmaan doorashada maanta ah hablo ka qayb gala kuraasida labada gole, ka deegaanka iyo ka golaha baarlamaanka. Haddii Eebba yidhaahdo, waxaan ku dardaarayaa hablaha inay u codeeyaan hablaha, insha Allah, maadaama oo xeerkii uu ansixiyey ama uu u soo gudbiyey golaha baarlamaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aanay aqbalin mudanayaasha aqalka golaha wakiiladu, iyadoo runtii uu guddoomiyaha golaha wakiilada ama shir guddoonkuba uu dadaal badan geliyey sidii uu u suuro geli lahaa. Haddana waxaa inoo ballana farteenna ayaynu ku soo saari karnaa 18 gabdhood iyo in ka badanba inaynu dooranno gabdhaha gobol kasta oo aynu joognaba, haddaynu nahay haweenka xisbiga.
Axmed Daahir Nuux Nasabka, Telefishinka Sahan, Hargeysa.